Mas-uuliyiin ka tirsan guddida xilwareejimaha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi, ahna guddoomiyaha guddidaas, ayaa ka qayb galay islamarkaana si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, kuwaas oo isugu jira wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhayn ku sameeyey wasaaradahooda, kuwaas oo isugu jira wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno qaar ka mid ah wasaaradaha dalka oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhayn ku sameeyey. Wasaaradaha ay mas-uuliyiintoodu xilalka la kala wareegayeen ee dhowaan madaxweynuhu isku shaandhaynta ku sameeyey waxaa ka mid ahaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda, Caafimaadka, Maalgashiga iyo Warshadaha, Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradahaasi ay mas-uuliyiintoodu xilalka la kala wareegayeen.
Intii wasaaraddaanu joognay waxaan wasaaradda kusoo kordhinay saddex transmitter oo ah FM-yo oo aanu keennay magaalooyinka Burco, Ceerigaabo iyo Saylac oo markii hore aanay joogin. Laba ka mid ah waxaanu ka soo iibinay bajetka dowladda, hal ka midana waxaa noogu deeqday hay-adda BBC da. Waxaanu tayeynay wax soo saarka telefishinka qaranka oo aanu ka dhignay telefishin ummadda u dhexeeya oo xisbiyada mucaaridka aanu markii ugu horreysay wararkooda si caadiya muddadaa sanad iyo markaa aanu ka sii daynaynin.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo hawshaasi in ay guul ku soo dhammaato in ay sabab u ahayd, diyaarna ay u ahayd guud ahaan dowladda Israel. Waan rabaa halkaa inooga mahad celiyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda.
Mas-uuliyiinta dhowaan madaxweynuhu isku shaandhaynta ku sameeyey ee munaasabadda loo qabtay ee xilalka la kala wareegayey ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey. Waxaana ka mid ahaa wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey in uu u cugto in uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afkiisa ku hadlo, isagoo ay horena bulshada Somaliland ugu codeeyeen in uu codkooda ku hadlo oo uu noqday xildhibaankii ugu codka badnaa golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mas-uuliyad weyn oo ah inaan qarankan, xukuumadda, shacabka iyo Jamhuuriyadda Somaliland codkooda ku hadlo, hadday dood tahay aan difaaco, hadday dirir tahay xagga hore aanu ka galno. Waxaan uga mahadnaqayaa curashadiis isagoo cugtay dhalinyaro fara badan oo ku abuuraysan aqoon iyo karti.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Muuse Askar Guuleed, oo xilka sii hayay muddo tan iyo intii uu xilka ka tegey wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu qodobeeyey intii uu kusimaha ahaa waxqabadyadii waaweynaa ee wasaaradda usoo kordhay.
Wasaaraddani runtii waxay hawl badan qabatay oo ay hawsheeda labalaabtay, annaguna aanu ku soo aadnay xilligii doorashada ee xilligii layna ictiraafay. Waa wasaaradihii culayska ugu badani ku dhacay ee hawshaa daadihinayey. Wasaaraddu runtii waxay samaysay si dadaal dheeraada inay monitor garayso wararkii adduunyada ka socday dhammaantood.
Dadkii iga soo bogaadiyey markii madaxweynuhu i magacaabay ilaa Maydh, ilaa Cilaamato, Ceelafweyn, Ceergaabo, Garadag, Burco, Hargeysa ilaa Boorame, laba kelmadood baan ka odhanayaa oo waxaan isleeyahay dadkaa waxba umaan qaban, laakiin waxaan isleeyahay waa dadkaagii, calooshaadaad ka heshay, waxa qalbigaaga ku jira baa Ilaahay ka muujiyey uun baan isleeyahay. Waxaa kaloo isleeyahay waxay is yidhaahdeen odayga gacalkii waa ka fog yahay oo malaa bogaadin maayaane, halkiinnii iyo halkii gacalkaba isu taaga.
Mas-uuliyiin ka tirsan guddida xilwareejnimaha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaana ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen Cabdi iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan.
Guud ahaan wasaaradaha kalena si dhow baan ula shaqayn doonaa.
Si gaarana waxaan usii salaamayaa Muuse Askar oo run ahaantii si xilkasnimo ah wasaaradda muddadaasi wasiirkii kasii maqnaa usii hayay. Waxaan u rajaynayaa wasiirada cusub guul baan u rajaynayaa, waajibaadka korena inay insha Allah kasoo bixi doonaan baan u rajaynayaa.